Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Maasha Allah, soo dhawow Xaawa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin salaamayaa kulli, soo wada dhawaada. Marka insha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yiraaho. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warqad ka soo baxday nimankii qarandumiska ahaay ee Puntland iyo Jubbaland. Aan rabaa inaan ka hadlo. Madaxweynaha Soomaaliya horta shirow ku baaqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sabdiga wixii kasoo baxana waa sugaynaa hadduu Ilaahay yiraaho. Wixii marka kasoo baxana waa ka war sugaynaa. Waxaa idin leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada, si share gareeya Xaawo iyo kulli. Marka waxaa idin leeyahay, waxaan ka dhursugaynaa shirka horta beri. Dowladda Soomaaliyana waxaan rabaa inaan u sheego horta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto horta dowladday taageersan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed dowladooday taageersan yihiin, see wax u waday la dhacsan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Bis dhaliil a jirto, dhaliil ayaa jirto. Dhaliisha jirto waxa waaye maamul goboleedyo kale dowladday la shaqeeyaan, Hirshabeello, Koonfur Galbeed, waxay ahayd Galmudug. Saddexda maamul waxay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Waxa warka diidan waa labadan dowladood. Wacalaykum asalaam, soo dhawow. Marka labadan dowladood waaye, labadan wax waaye, labadan jini waaye ee ku jiraan meesha Xalano ku jiraano. Waxaan u sheegaa dowladda Soomaaliya horta ayadaa naga mas-uula haddaanana shacabka Soomaaliyeed, haddaanana ummadda Soomaaliyeed ayadan ku biraysannahay oo waa taageersana madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa idin leeyahay beri haddou kasoo bixi diido, beri haddou oo shirka wax kasoo bixi waayaan, horta inayna go-aan gaarin karin waa ogahay. Waxaa laga yaabaa caawo inayba ka baxaano, sida la sheegaya imaa waayaano. Waxaa leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, wacalaykum asalaam, ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhursugay doorasho, waxay ka dhursugay inay doorasho dhacdo, amba mid dadban ha ahaato, amba mid oo kaloo ummadda Soomaaliyeed shacabka lagu soo celiya ha ahaato. Marka waxaa leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawo, waxaan leeyahay madaxweyneheyna, waxaan leeyahay madaxweyno, ummadda Soomaaliyeed way ku taageersan tahay, ummadda Soomaaliyeed aday kugu qanacsan tahay, ummadda Soomaaliyeed aday kula jirtaa, 100% aday kula jirtaa ilaa waqooyi, koonfur iyo waqooyi. Waxaa leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka codsahaa ummadda Soomaaliyeed haddii beri ay nimankan sii shalay lagu ogaa yeesho, ummadda Soomaaliyeed waxay ka rabtaa, soo dhawow Nasriin, waxay ka rabtaa ummadda Soomaaliyeed inay yacni meel loo jiheysto, in loo jiheysto waqti in lagu daro doorasho qof iyo codo loo jiheysto, inaad midi dadban oo shalay lagu heshiiyey nagula afduubay inay yacni ay hirgasho, inaa meel un loo jiheysto ummadda. Waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed aday ku taageersan tahay. Waxaan ku leeyahay yacni talay iga tahay, ummadda Soomaaliyeed aday ku taageersan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer 95% aday ku taageersan yihiin. Wax yar oo u adiga qabyaalad iyo waxa hayso Ayagoo rafaadka ogaanta ku jiraano, ayagoo dhibka ogaanta ku jiraano oo la caburihaya, haddana leeyihi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummadda marka in la tixgeliyaa roon. Hadda ka horan waxaa maqlay, waxaa leeyahay caawa dowladda, waxaa leeyahay hadda ka hor wuxuu yiri Faarax Golley, Allah u naxariisto abtigee, waa Allah u naxariisto. Waxaa leeyahay abtigeeya hadda kahor wuxuu yiri Faarax Golley, Maxamed Siyaad marka hore wuxuu ku ahaay yani mucaarada, yani waa la xeri jiray. Markii dambena saaxiibay noqdeen oo la tashto oo yacni baraha dadka bulshada, yani dadka bulshada waxay ay afkaarta iyo waxa ku jiro oo kala oo yacni kala tashan jira. Maxamed Siyaad wuxuu yiri maalinay meel iskugula galab iskula shaahiyeen. Marka hadday iskugu tageen, markaas wuxuu yiri Faaraxow, Allah u naxariistay, wuxuu yiri Faaraxow, dowladeyda simay dhacay uu yiri, simay dhacay, bulshadana us bulshada ku dhex jiraa, dad bulshada ku dhex jiro, nin bulshada ku dhex jiro waaye. Markaasuu wuxuu yiri nin hurdaaya hadduu soo kaco. Markaas wuxuu yiri ninka hurdaaya yaa waaye uu yiri. Ninka hurdaayo wuxuu ogyahay inay balaayo jirto dadka lagu dhex jiray, ee dadka inta la dilo koofa cadaa disha la dhihi jiray, koofa casaa disha la dhihi jiray, dadka in la dhihi jiray ee yacni la dulmi jiray, ee dadka dulunkaas oo ku dhex jiriyo oo shacabka Soomaaliyeed ka dhex socdo ogyahay. Markaasu wuxuu yiri dad hurdaayo hadduu soo kaco, dad hurdaayo hadduu soo kaco. Marka waxaa leeyahay ani hadda arrintaas waxaan ka wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkaa ku jecel, dadkaana wax ku tahay, ummadda Soomaaliyeeda wax ku tahay, oo waxaa wax ku tahay shacabka Soomaaliyeeda wax ku tahay. Ee kaligaa wax iska naqama kartid. Ummadda intay ku taageersan tahay, ummadda intay ku jeceshaa ka faa'iideyso. Waa iga dardaaran, dardaaranay iga tahay. Ummadda way caajisay. Ummadda maalin walba haddii halkan loo wado iyo dhankan loo wado way caajisay. Ummadda doorashada way ka niyajabay. Ummadda boqolaal oo niyajabaysaa jirto, boqolaal waxaa jirto berigasay ku taageersan yihiin, beri ku taageersanaynin. Dulmiga oo hadda meesha ka socdo, nimankan xerigay ku fiican yihiin. Runta haddii laga waran, nimankan labada nin ee madaxweyneyaasha isku sheegeen ee kuntuneerada ku jiraano, haddii shareecada islaamka la raaco iyo shareeco ee dastuurka haddii la raaco, nimankan xerig waay. War shalay adigaa iskugu yeertay madaxweynihii Soomaaliya iyo jamhuuriyadda Soomaaliya inta iskugu yeertay aad tiri go'aan ha laga soo saaro, ee tiri Ilaahay kuuma sama darnaadee beri sabdiga ha laysku yimaado. Warqada inta kaasoo garab saareen waxay yidhi beesha caalamka na casuuntay. Ma hadalkaas, warqadaas maxay ka turjumay? Runta haddii laga warrabo, caawa waxay isoo geliyaan waxaa ah yaaqay xaqdarrada layskuma fiirsado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaa adiga oo xiri karin nimankan ee go'aankooda, yacni runta inta warqado soo saaran beel caalamaana casuuntay, xagee marka bahdilaad maanoo dhiman? War shalay ee garoonka inta qoryo lasoo wada galeen ee garoonka shalay ee wax yacni ka bixiyeen ee sawir oo qaldan ee la fiirsahayo ee la daawahayo, ummadda daawahaysay ee ummadda arkaysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa leeyahay, haddaa madaxweyne noo tahay, haddaa aan kaa dambayno, haddaa shacabkaada nahnay, intaa lagugu soo jeesanin, runta u sheegayaa, intay shacabka ku nicin, war ka faa'iidaysa nimankan xerka wada dhig. War niman anaga sumcadayna dilaya, beel caalama ii wacda dhahayo, beel caalama ii wacda dhahayo, ma fiirsan karno mana daawo karno. Dalka anakaa leh, dalka anakaa leh, ma laho Siciidani, ma laho ee Axmed Madoobe kaligiis, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Xaqdarra ani weligay xaqdarro uma soo gelin. Waxaan ugu soo horjeedo kuwa aniga qaraabo aan la ahay, kuwa maanta isku heebnaan waxa ugu soo horjeedo waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed ha dhisanto. Waxay ahayd waxaan ku taageeray oo ku taageersana ummadda Soomaaliyeed majoorigeeda waxay ku taageersan yihiin, qabiil kuguma taageersano. Ummadda Soomaaliyeed waxay kugu taageersantaha dowlad wanaag. Haddana kugu ammaanaynaa. Waxaase gardaraan u jeedaa, dulmiyaan u jeedaa, dulmi oo aanan wax laga qabaynina u jeedaa, dulmiyaa wax laga qabahaynina u jeedaa. Runtana waa ka warramayaa. Runta Ilaaha igu jecel, runta Ilaaha igu jecel, runta iyo Rabbi lagama leexdo. Wacalaykum assalaam. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halahan ka badan wax ma daawo karno, halahan ka badan ee nagala bixihayo, ee magaceena lagu qaraabahayo, ee la leeyahay dowlad Soomaaliyeedaa jirto, oo la leeyahay waxaa la leeyahay meeshaan caalanka ma taliyo, adaa ka taliso. Ummadda Soomaaliyeed majoorigeeda adee ku raacsan tahay, adigaa lagu raacsan yahay.
Maalin walba inay warqad inta noo soo saaraano beel caalamaa na casuunta Muxudiin soo dhawo kontaneera ku jirnaa, waxaan ku jirnaa. War waxaan daawo karna ma aho. War doorashada jaheeya oo baarlamaanka waa hadalyay oo xildhibaanyada badidood way hadleen oo ummadda Soomaaliyeed way hadashay oo qof iyo cod baarlamaanka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo matalaa. Baarlamaanka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo matalaa, waa golihii shacabka. Waxaa leeyahay baarlamaanka Soomaaliya awooddiisa ha garto, usini awooddiisa ha ogaado. Ninkii wax diida iyo gobolkii wax diido, war ganaaxa kusoo rogo. Gobolkii wax diido, war dowladaananay, war dowladaananay ee 60kii xurnimo qaadatay. Shasheeya kama taliyo, shasheeya kama taliyo. Waxaa leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladeeda samee dhacay. Maxamed Siyaad markuu yiri tii alla run caawo waa iga dardaaran. Dowladaada waxay dhacay dadka markuu kaa niyo jabo, dadka ummadda hadda ku raacsan markay kaa niyo jabto ee waxay hay waa iga dardaaran. Aniga waxaan arkaa dulduleelo, waxaan arkaa dulmi, waxaan arkaa sharciyaan shaqayhaynin, waxaan arkaa sharci la seeta dheerehayo, waxaan arkaa doorashaana loo soconin, waxaan arkaa iska fadhi ma ahe. Dowladda tilaaba ha qaato. Ayaka naftirkooda beesha caalamka, beel caalam kama taliso. Meesha ay degan yahay Xalano 24 saac gudahood kusoo wareejiye inta laga yiraa AMISOM ilaalima karto. AMISOM waxaa xukumo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukumo. Adigaa taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada ah, adigay amar kaa qaataan. AMISOMta ee maanta waana ilaali ay leeyihiin, adigay amar kaa qaataan. Hadduu amarkaada shaqayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, noo sheeg. Haddii lagu haysto ee beel caalam ku haysato ee dalkaba xur eyni, noo sheeg. Ummadda Soomaaliyeed iska dulqaadayse. Hadduu dalka xur yahay dowlad sheegatiinane, walaalayaalow, dulmiga ha layska dhaafo. Dulmiga Ilaahay waa ku dayaya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Ilaahay dartiisaan u hadlayaa. Uma hadlayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uma hadlayo ninaad gardaran, uma hadlayo gardarrada socota. Haddii laysku fiirsado ee maalin walba warqad inta noola soo saaray James Swan aan na casuuma la leeyahay, adiga inta dad casuunto ee lagu aqoonsanaynin ee haddana Xalano ku joogaano ee maalin walba kuleeyahay beel caalamaana wacatay, beel caalamaa saana yeeshay. War dalka beel caalama maa ka taliso mase adaa ka talisid? Warqadaha oo war wax lagu xiraan aa muuqdaano, wax lagu xiro ee qaladaad ee nimanka qaladaad ee dembi ku mutaysan karaan ee maxkamadda lagu soo taagi karo aad yaalo. Haddana war Xasan Daahir Aweys may ay ka fiican yihiin? Ma Roobobay ka fiican yihiin? Runta haddii laga warramo, Roobow may ka fiican yihiin? Ma Xasan Daahir Aweys ay ka fiican yihiin? War ummadda Soomaaliyeed saan Ilaahay qismo aho. Wallaahi inaa laba nin loo afduunaada Ilaahay qismo. War dalka xaq miyaana kula haynin? Dalka ummadda Soomaaliyeed miyayna xaq kula haynin? Ummadda Soomaaliyeed miyayna u codkeeda shaqeeyhaynin? Ummadda Soomaaliyeed, aniga muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, miyaana xaqayga inaan helo aan yacni oo doorasho galo oo amba lee doorto amba wax doorto miyayna lahaynin? War shala doorasho dadbanay dhee ayaka Siciidaniya gacantiisa kusoo qortay, Siciidaniya anta gacantiisa kusoo qortay waa u tanasula tiray. Yaa u tanasusho kalo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halihii Dhuusamareeb iyo halahan iyo tanasulka u hayay, wuxuu u hayay ayaka labadaa nin u hayay, labadaa nin ayuu u hayay. Runta haddii laga warramo, haddii isku heeb yaran ayaka isku heeb yihiin, ayaka iyakaa isku heeb eh. Haddii heeb la yiraahane intaasoo dhan oo tanasul wuxuu u wadiyey labadan jawaan u wadiyey, labada jawaan oo u wadiyey. Haddii runta run laga hadlaynina, war oday u hadla ma laho. Puntland waa wada aamusan yihiin, oday hadlaaya dhaqameed ma laho, wax iska celihaya ma laho. Shacabkaas masaakiinka ee meelaha lagu burbursaday, xabadaha lagu burbursaday ee maalin walba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhahay, miyaana ka naxaynin? Shacabkaas maalin walba ee xabadaha inta lagu burbursado ee maalin walba la leeyahay ma soo banaan bixi kartiin, ee maalin walba xeraga loo yani xeraga loo waxay ahaay. War yaaqayo, Ilaahay xaqiisa ma aho. Wallaahi anta wallaahi dowlad hagaagaysana ma jirto inta dulmigaan la wado ee dulmigaan la wado ee dulmigaan la wado Soomaaliya dulmigaan la wado, dowlad hagaagaysa ma jirto. War Ilaahay waa idin daalacaha. Xilkan wuxuu idinku dhiibay ina amaalkiisa oo og magtiyin maa ina sabarka qodis, sabarka qodis waxaa ka ron jinni fafaniinaa ka ron, halaan ka badan jinni fafaniinaa ka ron, halaan ka badanna la fiirsan karo. Hadday beri kasoo bixi wayso ee beri ee go'aan kasoo bixi waayo, war yaaqayo, wax oo runta oo saxaa la sheegaa. Maalin walba ana ka guul wadayaal ahaa mayno. Haddaa adiga qaldantaa waa ku sheegana. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaa ku qaldantahay nimankan maalin walba warqad kuu soo saarayaan.
Dalka waa dhistay, ciidanaa u dhistay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa habaysay dowladdii, magaceedu waa soo celisay, alxamdulillah, waa kaaga mahad celaynaa. Middaa ku qaldantaa waxa waaye nimankan ilaa sanad iyo xoogay maalin walba waa la tanasulay, maalin walba saanaa la yeelay, maalin walba waa loo sabray. Ee haddana sirdoonka haayo, sirdoonka haayo, waxa dhan ee Imaaraad kula hadleen, waxa dhan ee Kenyaan kula hadleen, waxa dhan ee wax kula hadlaayeen, ee beri hadday go'aan ka qaataan waa siixada Kenya iyo wax u kala dhoofayeen, eenay aamusan tahay. Mar dalka miyaana aqli lahaynin? Shasheeye inay u shaqeeyaan waa aragnay, oo Puntland dadka joogaa ku dhahaya xerxer ayaynu kusoo fakanin ku dhahayo. Kii Axmed Madoobaha waxaa lagu leeyahay naga xer Kismaayo kusoo laabanayn. Ummadda Soomaaliyeed tixgeli, ummadda Soomaaliyeed warkeeda maqal, ummadda Soomaaliyeed maskaxdeeda maqal. Haddii shacab wax taray, hadduuna taraynin, maalina maalinka ayna meel dheer ka jiri doontaa shacabka. Wallahi maalintaa maalinaan ayna shacabka meel dheer ka jiri doontaa. Ummadda intay ku jeceshahay, ummadda intay ku jeceshahay labadaa ninka qabo, ummadda intay ku jeceshahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ummadda intay kula jirto, ummadda intay taageero ku tahay, ummadda intay wax ku tahay. War nimankaa naga qabo, war nimankaa sumcadayna dilay naga qabo, nimankan beel caalamaana casuunta dhahayo, nimankaa Muqdisho dhinac ka joogaane ee u maleeyaana Xalano inay Washington ku taallo, oo Xalano u maleeyaan Washington inay ku taallo. Wallaahi been idin sheeg, ma Xalana waxay u moodaan inay Washington ku taallo oo Maraykan ka talso, oo ka talso ee Yurub Yurubaani ka talso. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay runta ha laga waramo oo Ilaahayna ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay ummadda ha tixgeliso, ummaddan ha la waxayso, ummaddan ha la falgasho, ummaddan laba nin looma afduubnaa karo, laba nin looma afduubnaa karo. Run maa la sheegaa masabeen? Haddii maanta la dhihi lahay wixii maamul goboleedyo ah ayaa wada waala, haddii la dhihi lahaa maamul goboleedyadii way ku taabacsan yihiin, inta nadiifka ah, inta Soomaalida jecel way ku taageersan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aday ku taageersan yihiin. Haddii dhal iyo waayeel la wareysto, waxaa marka Siciidani iyo ninka la dhahayo Axmed Madoobe oo looga cabsahayo, walaalayaal, ha noola sheego waxa looga cabsahayo Dani iyo waxa runta loogu sheegi lahaya. War dowladda hadday hadasha hataa ee runta inta u sheegto ee ay tiraaho waxba intaanoo dhan waxaa u aaminsanaa waxbaa la xeeri doonaa, shiraa la qabtay, koo kalaa la qabtay, way ka baxeen, waa imahina yiri way ka baxeen, waa saana yireen way ka baxeen, koo kale yireen way ka baxeen, koo kale yireen way ka baxeen. Intaan ka badan maxaa sameynaa marka? Soomaaliya ma iska soo horjeednaa si laba dhagaco meel iska soo taagtaaga ma ahahaynaa? Maalin walba walaac iyo walbahaar iyo beel caalama Twitter fadhiisatay maas ay wax kasoo tiray, qaramo madoobaa kulantay, intaa waxaysay. Miyaan ahayn dad Soomaaliyeed? Miyaa dadaa tasha kare? Haleesla warramee. Soomaaliya miyayna tasha karin? Minay caaqil lahaynin? Miyay culamo lahaynin? Miyay dowlad lahaynin? Miyay wasiiro lahaynin? Miyay xildhibaanyo u tarshan lahaynin? Miyaa go'aan lahaynin? Caawa ha noola sheego, ha noola sheego. Yaqayo ani waxaan la yaabana wuxuu raashaan way maajisay, masaarmay dhunjisay. Nimankan waxa looga cabsahayo, nimankan waxa loogu aamusan yahay, Soomaali weyn ka dhexayso, maxay wataan? Waxay wataan xeyihiin. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, hadda war iga maqlaysid oo fariintayda aniga maqlaysid, intaana dadkaa meel dheer ka jirinin, intaana dadkan ku taageersan hadhow isku soo aruuri ay naqanin, ee dadka niyo jabin, ee dadka kala danaysanin, ee dadka yacni ee lagugu dirin, ee dadka yacni kula yaaban yihiin. War wax qabo, war wax qabo oo nimankan wax ka qabo. Nimankan anuku waa naga yaabiyeen, oo nimankan waxay nagu naqdeen laf dhuun gashay, oo nimankan aniga waxaa caawa u xanaaqsanahay, waxaa u xanaaqsanahay warqadaa sabdigii aa ballamisay, warqada inta kaasoo daba saareen ay ku leeyihiin beel caalamaa na casuunta, Farmaajo nama casuumin. Haye, shalay garoonkaa loo ogolaaday, alaasoo ciidan laga soo dejiyey ee sawirka qalada naga baxay. So waxaa dani Soomaali dowlad kama jirta ee Puntlandna meeshaas warqad ka soo saartay, ee Jubbalandna meeshaas warqad, sharci dadka kala qabta malamiya? Wallahi aniga mararka qodood waa yaabaa, waxaan u yaabaa miyaana dowladda yacni sharcigeeda shaqeeyhaynin? Miyuu dadka sharci kala reebaynin? Miyaa shalay ee waxay ahayd baarlamaankeed shalay waxa lagu orihaya waa Mursal, waa kala reebi baarlamaanka.
Baarlamaankii wixii ay mudnaayeen ninka waxaa la leeyahay magaciisa wuxuu ahay Mursal, baarlamaankii waa kala reebiyey. Adi marka kuwaan yay laabanin. Wallaahi, wallaahi, ummadana way kuu ducoy doontaa, ummadda reer Puntlandna way kuu ducoy doontaa, ummadda Kismaayo joogtana awalaaba waxaa lagu haysta kadeed iyo war ciidanaa ku dhisan oo wax walbaa ku dhisan oo ummadiyaa kula jirto oo taageeraad haysataa oo waxa dal iyo dibadaa lagaa taageersan yahay. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sabarka qodiis waxaa ka roon jinni fafaniin eh. Intaan kan badan sabar waa dhaaftay. Kun iyo yacni haddaa been iska dhaafo, 30 jeer aa kasoo degtay jaran jartaa fuushay. War qof iyo coday kaasoo dhaqaajiyeen oo Dhuusamareebaa iskugu wacday oo kow, laba, saddex, afar aa iskugu wacday. Go-aankii ay shala saxiixeenay diideen oo Baydhabaa la iskugu tagay oo go-aan kalaa lagu gaaray oo Garoowi wacsuumaa tiray, waa diideen oo waxaa tiri Ilaahay kuuma sabtar. Ma adaa taliso mase Siciidaniyaa taliyo dalka? Siciidani maa ka taliyo mase adaa taliso? Caawa su-aal waa su-aal da'weyn oo yiri, mase Ciidaniyaa taliyo mase Farmaajaa taliyo? Caawo in la su-aalaa fiican mogtahay. Ma Siciidaniyaa taliyo oo dalka ka taliyo oo maalin walbana inta noo gidihayo ee maalin kalena inta noo gidihayo ee na dhahaya gada ciidan ha laga soo saaro ee yaa laga soo saarin dhehayno anaka, oo haddana wax walba yacni inta noo gidihayo? Soomaali weyne waxaa isweydiiyaa, ma Siciidaniyaa ka taliyo 18-ka gobol oo Soomaaliyeed mase waxaa ka taliyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku yiri, aniga waxaan arkaa caawo, waxaan arkaa maama yacni maamaayadii oo Faarax Golle waxaa usoo qaatay dad hurdaya. Hadduu soo kaco Maxamed yani Maxamed Siyaad dowladaada dhacay, dadkan hadduu ku nacay dhacay dowladaada. Caawa anaa dhahayo, dadka hadduu ku naco ee ka qabadiid waxa oo dhibsahayo oo ka qabadiidid waxa oo nafta u keenay oo ka qabadiidid dadka sixir barar ku dilay ee go-aan walba maalin walba meel noola jeediyayo ee maalin walba dalkayna wax oo sumcadda ka dilaya lasoo saarayo ee maalin walba dowlad laysku maleeyo ee maalin walba inta taleefon lasoo diray hay sirdoonka ee Fahad Yaasiin hayo wuxuu usoo diray waxa dhan oo qoraal ha ahaado ee cod ha ahaado ee wax walba Fahad Yaasiin ay ku xaraysan yihiin. Waxa dhan ee Maaraad soo diray ee Kenyaan soo diray ee la og yahay ee qalad walbay galayan la og yahay ee haddana meesha noo sii fadhiyaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maxaa kuugu taageernaa marka? Maxaa kuugu taageernaa? Dalkayni oo la gadayo maa kuugu taageernaa? Oo dadkayni oo la waxay ahay maa kuugu taageernaa? Oo Garacad waa kaas shalay lagu dagaalamaya. Garacad shalay ay aad wax dadka oo shacabka iska celihayo oo shacabkii inta qoryo qaateen iska celihayeen ee haddana halkii Garacad inta looga soo dhigtay la raba in sida Boosaaso cid lagu duugo ee haddana ninkii u shaqeeyaya ee intamaa noo fadhiya taleefiyadiisa iyo wixii dhan oo uu sheegaya ogtihiin. Halahan ka badan Soomaaliya xaggee la aadaa? Qaladka ma laysku taageeraa? Dowladda maama qaladka ku taageernaa ee dhahnaa maalin walba hanoo jabaan ee maalin walba sumcad dil hanugu dilaano ee maalin walba qoryo garoonka ha ka degsadaano ee maalin walba maxaa dowladda ku taageernaa marka? Wallahi qalad ka arka haddaa ila arkin ani qalad anigu ani waxa dhan oo xanaaqiga keenaya waxa waaye waxa hagaagaano waxa xanaaqiga keenaya ee shala kuwa aniga dad ii xiga ugu soo horjeeday oo dulmiga oo isku fiirsahaynay oo waxay haynay ee shalay yacni inta meeshaan lacag ka dhiibay, inta Sacuudi Carabiya inta lacag ka dhiibay, Sacuudi Carabiya inta lacag ka dhiibay ee Soomaaliya u diray ee banaanbaxda magashaga dhinac kale banaanbax kasoo diyaariyey ee aniga lacagteeda waxay ahayd Soomaaliya hagaagtay ahayd, Soomaaliya ha hagaagteed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ima soo dirsanin, ra-iisul wasaarana ima soo dirsanin, dadkani igama yaqaanaan. Waxaan u doodayay waa xaquuqdayda, waxaan u doodayay xaquuqdaydiyoo lagu tumahayo ee sumcadaydiiyoo la dilaayo ee garoonka wax walba lagu qabahayo ee haddana laga aamusan yahay ee dowladdii shalay aniga taageersanay ee dhahayo ee wax walba war ee dhahayo. Wallaahi waxa dadka su-aala la isweydiiyaa, wallahi su-aala la isweydiiyaa. Aniga taa isweydaa iga dhex guuxaysa ama maanta dadka dhanka dhex guuxaysa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajow waa kula talihaa, Farmaajo waa kula talihaa. Ummadda intay ku jeceshaha ka faa'iideyso, ummadda intay ku rabta ka faa'iideyso, ummadda intay kula jirta ka faa'iideyso, ummadda intay garab iyo gaashaan ku taha ka faa'iideyso. Qof walba su-aale isweydiiyey, Su-aasha kowa isweydiin waxa waaye, nimankan maxaa looga cabsaday? Nimankan sumcadayna dilaayo, nimankan Soomaalinimada kasoo horjeedana, nimankan shisheeyaha u shaqeeyo, nimankan Xalano ku xirxiran, nimankan ee dhahayo maalin walbo ee ciidamadii Soomaaliyeed dhahayo, ee maalin walba warqad kundinaar dhexdiisa nooga soo saarayo. Annaka ma dhegaysan karnaa? Soomaaliyeed damiiraan leenahay, ma dhegaysan karnaa? Dhegaysan ma karno. Baarlamaankii waa ka halkaasuu iska fafadhiya, kii oo Rooblaha meeshaasoo fadhiya, wax oo kala socda intana looma jeedo, intana looma jeeda. Wallaahi anigo talo waa idin siiyey, haddaa yeeli doonto iyo haddaa yeeli doonto idinka idin jirta. Soomaali talo waa idin siiyey, dowladda Soomaaliya talada iigu dambaysana waa idin siiyey. Haddii Siciidani nimankan beri maara loo waayo, war jeelka ku tuuro, dadka kama xoog badno. Sharciyo oo lagu maxkamad ee dil iyo toogasho ay ku xukumo karaan ay ku jiraan, fal oo dil toogasho ah xagga diini haddii laga raaco, oo xagga shuruucda Islaamka laga raaco, oo sharci Muslim, sharci gaalba la raaco, sharci diin islaamna la raaco ama sharci Muslim, dil toogasho, dil toogasho ay ku dhex jiraan. Nin shisheeyo kuu soo adeegsaday ee sirtaada gudbihayo, ee waxa gudbihayo, ee waxa adi sheegto gudbihayo, ee lugkaa jarayo, ee doorashada iyo dhican ku dhahayo, ee Camar burbur la rabo, ee qoryo la soo galay, ee warqad haddaa soo saarto too kale kaasoo garab saarayo. Yaakhay, lama dowlad ma ka taliso wadanka, laba dowlad ma nahnay. Halees warsaday, warqad haddaa soo saarto too labaad oo soo saariyay, beel caalama ay xukunta u taagan yahay. War dembi weyn oo ku dhex jira mala qabto dadkan Soomaaliyeed. Wallaahi aniga inta iga guuxayso, wacalaykum asalaam, inta iga guuxayso boqolay ka guuxay. Shacabka anigu waan fahansanahay, shacabku waxay u wareersan yihiin ee maanta ka dhex guuxayso waxa waaye Siciidani iyo ninka la leeyahay, waxa la leeyahay Axmed Madoobo. Ma dadkay ka xoog badan yihiin? Maxay dadkay ka waxaysan yihiin? Ummadda Soomaaliyeed meel uma socoto. Maalin walba, maalin walba Maxamed Cabdullahi Farmaajo shira qabaa ma noo hahay? 10 bilood waa dhanta hala oo hadda maalin walba shira qabaa, hebelaan wacayaa, hebelaan meeshiisa ugu tagayaa, ma hahayna halaas ma hahayna. Aawa unuka masiirkeyni, aawa sharaftayni, aawa magacayni? Maalin walba warqad inuu kaasoo garab saaro, maalin walba inuu qoray noogu dhex yimaado, wacalaykum asalaam, ee maalin walba soo dhawaaw Liibaan. Marka maalin walba miyaan ku juraynaa? War dadkan intuu ku jecel yahay, war dadkan intuu ku jecel yahay, war dadka intuu ku raacsan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intuu dadka ku raacsan yahay, ee ummadda Soomaaliyeed xadaaradda hayso, ee ummadda Soomaaliyeed oomataha dowladnimo, ee ummadda Soomaaliyeed, war kuwaa naga qabo, war kuwaa naga qabo, kuwaan waxa ma oo Puntlandna ma xukumaano. Puntland shacabkeeda iyadoo xabad lagu bursahayo, Puntland iyadoo xabad lagu bursahayo, waa aragtay ishaado miidiya waa la socotaa, iyadoo xabad lagu bursahayo ee Farmaajo ku hayaan, Farmaajo ku hayaan, ayakoo xabsiyo lagu wada aruurshay hooyooyinka ay ku hayaan Farmaajow, ayakoo sicir bar lagu dilay wax ku hayaan Farmaajow, ayakoo badooda la duugay Farmaajo ku hayaan. Adigaana u dhaarato mas-uulka ah Farmaajo qof walba ku haysaa. War dadka dhibaya naga xir, ummadda dadka dhuunta u gala naga xir, dadkan oo shasheeya u shaqeeya ee maxkamadda adduunka nin jaajuusaan ahay, dowlad hebelaan u shaqeeyaa, diyaaradan u raacayaa, lacaga iisoo dhiibaa, oo sirdoonku waana ogyahay, oo wax walba waana ogyahay, ee lacag lagu haasta dalka Soomaaliya laga arkay, Soomaaliya laga arkay. War jaajuuska qoortaa laga gooyaa, si xuna loo dilaa, waa la daldalaa, xataa iska dhaaf xabad laguma dilo, waa la daldalaa, amba cirbadaa lagu daraa, waa aragta adduunka. Anakana waa kana meeshana ku dhexaysanaa. Maxaa dowlad noo eh marka? Maxaa dowlad noo eh? Maxaa nahnay? Dal jiro maanana mas dal oo adduunka ka maqnaanana ee badweynta dhex fadhiyo. Wallaahi, wallaahi waxaa leeyahay Ilaahay kheyrka anaa waafajiya. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed haqa Allah tuso, haqa Allah tuso. Ilaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo talada ugu dambeysa waa ku siiyey. Dadka waa fikirayaan, maskaxay leeyihiin, waa fikiraan, maskaxdooda waa shaqeehay. Nimankaa maxaa looga aamusan yahay? Nimankaa maxaasaa loo yeeli waayey? Inta ani iga dhex guuxaysaa boqolna ka dhex guuxayso, boqol malaayiinta Soomaaliyeed waxaa dhex inta aniga iga dhex guuxaysaa ka dhex guuxayso. Dulmiga iyo dhibaatada haddii laysku dayo, Ilaahayna noomaba gargaarayo.
Kan dulmiga nagu dhex wada haddaana iska qabanin, Ilaahay naxariistiisa maba helayno. Anaa hadda ku sheegayo, kan dulmiga shisheeyaha u shaqeeyo, kan ummadda qaajada ku dilay, ninka dhulkiisa gatay, intaa ku dhahaysano, intuu madaxweyne noo yahay, intuu maamul goboleed noo xukumo, intuu warqad naga soo dhinac saarayo, dowladna la heli maayo. Ilaahayna waanu carooha, ummadana waa isku kor baaba'ey. War dadka ha nagala qabto, war dadka dhibka wata naga qabo, dadka dhibaatada wadataa la iska qabto, oo sharci kala dambeyn ha jirto, oo shareecada ha shaqayso, oo waxa ha shaqayso. Maxaa Soomaaliya sinaga? Wallahi billahi, Ilaaha khayr ku maqan. Wallahi madax xanuun lee ka dheefay. Ilaahay hortaana toosiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kheyrka Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya Ilaahay il kheyr qabta Allah usoo bajiyo. Ilaahay wixii dhibaya Allah naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadayna Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaa dowladda, horta dowlad haqa aragtay ummadda dhegaysata Allaha ka dhigo. Ummadda hadalkeeda dowladda mid dhegaysata Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaana dhibaayana Ilaahay hanaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, war xaqdarada yaa laysku fiirsanin Soomaaliya, xaqdarada yaa laysku fiirsanin, dulmiga yaa laysku daawanin, dhibka la wada yaa laysku daawanin, dhibaatada yaa laysku daawanin. Oo wax walba waa loo jeedaa, il waxay haysa ilaala ka dhan. Halka daalumka intaan daba joogno, daalumka intaan daalumka la qabahaynin, intuu daalumka boqor noo yahay, intuu daalumka hogaamiye noo yahay, intuu dhibaato wadaha waxa noo yahay, dagaal oogaha intuu waxa noo yahay, Soomaaliya Ilaaha noo maqan. Intaasaa idin leeyahay. Ilaahay dartiisna waxa loo qabto. Ilaahay dartiis, haddaa Ilaahay dartiis ummadda cadowga ugu qabatid, halka shisheeya u shaqeeya ka qabatid, oo dhibaatada kan u shaqeeya ka qabatid, oo wax walba ka qabatid, war Ilaaha ku hagaajayo. Wallaahi walaa gaalaana wax ugu baahnaynin, walaa dowlad shisheeyana wax ugu baahnaynin. War israaqada Ilaaha bixiyo, israaqada Ilaaha bixiyo, wallaahi israaqada Ilaaha bixiyo, Ilaaha bixiyo. Shasheeya wax kaa goosahayo, shasheeya kula dagaalayo, shasheeya hebel hebel daaxirta xaw xirta ku dhahayo, heer hebelaasaas ku dhahayo. War haqa haddaa ku toosto, ummadda ayadee waaba ku hagaagaybo. Ummadda Ilaaha ku hogaamihayo, ummadda xukunto oo hogaamiya u tahay. Wallaahi Ilaaha waxa kuu soo saaray jidka toosan. Haddaase cadaalad darra jirto, haddii kale haad jiro, haddii gumaad jiro, haddii dhibaato jirto, ummadda waa kala haadi. Ummadda halba meelow aadaya, ilan dulmiga laysku fiirsahayo waayo. Dulmiga nimankan ay wadaano ilaa sanad waa dhan tahay inta doorashada laga tuuguhayo, sanad waa dhan tahay, halahan ka badan yakhay waali waayay, waali waayay. Birina waxaa ogahay beriga meel iiga xir, maanta meel iiga xir. Beri hadday lacala hataa hadday saxiixaano lacala, ilaan waxaa la dhahayaan ogahay. Taleefanaa laga soo wacaa maal horeeto go-aankay gaanay, isla markii ee Qorqor go-aanka ugu soo tagay, ballanta ugu soo tagay, isla markii yaa ku eray taleefanay ka daba diray. Ilaa taleefon inta lasoo diro shasheeyay u shaqeeyaan, waxay rabaan go'aan kama go'aan ma gaari karaano. Shasheeyay u shaqeeya, isla markii waa lasoo wacay, waxaa la yiray yaa gala idin yiri ballanta ka baxa hadda, shuruudahaas ku xir, halkaas ku xir, halkaas ku xir. Isla markii inta kada wactoona madaxweynaha saxiix, madaxweynaha ee xilka iska waxeeyo doorashada yo ka yani yo idin hogaaminoo shir idin hogaaminino, ilaan waxadha kumeel gaar ha laga dhigo, saan hala yeelo, kan hala yeelo, saan hala yeelo, waxa dhan hoogoo dhan aa loo tiriyay. Hayay dheheen. Isla markii halii ee loo soo sheegay, taleefonka lagu sheegay sheegeen. Biri marka ma isleedahay biri doorasho nimankaas hadday galaan xataa saxiixaan, saxiixii horey bay diidan yihiin, kanna ma isleeyahay ifraaxso dhow, kanna ma isleedahay saxiixiyo haddana ay ka baxayaan, ma isleedahay saxiixiyo haddana ay yeelaya, ma isleedahay? Ma yeelayaano. Anaa hadda idin sheegaa, ma yeelayaano, ma yeelayaano. Wax go-aan oo ka fula ma laho. Waxaana diidan Maaraad, waxaana diidan Kenya doorasho inay dhacdo. Niman Kenyaan u shaqeyno, Maaraad u shaqeeya, waana go-aan kama fulo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa og yahay, sirdoonkana waa og yahay. Wuxuu noogu dhaxaya aniga ma aqaani, ma aqaani. Qof walba waa og tahay, saqiir iyo kabiir waa la ogyahay inayna go-aanna ka fulin, inayna waxna ka fulin. Waxaa la yaray wixi waa ninka waa yiraa, ani waa u sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkan hadda ku jecel meel dheeraa ka raadi doontaa.
Meelaa ahaynina ka raadi doonta. Ummadda hadday jidka qabsatay, ummadda hadday dowladnimo dareentay, ummadda aday ku taageersan tahay, war ka faa'iideyso. Haddaan ka faa'iideyso weysatana, waxaan kuu sheega uma aqaano, waxaan kuu sheego kale ma aqaano. Haddaan ka faa'iideyso weysid oo baarlamaanka shaqay waayo, oo go-aan laga gaari waayo, oo Xaliimiyare shaqay weyso, oo ummadda qof iyo cod la gaarsii waayo, oo ummadda waxay rabta la waxay waayo, war dadka Soomaaliyeed oo heer Muqdishona banaanka inta soo baxday, qof iyo codaaba rabna, maba rabna dhaha, doorashada tan maba rabna dhaha. Muqdisho maamaa lagu shirsan yahay. War banaanka inta soo baxday oodaa soo jabsateen, baarlamaanka dhinacaha ka heeraara dhaha, hadda noo saxiixa, anaka dadkiiyo noo saxiixa dhaha, dadkii oo ummadda Soomaaliyeed anaka ee dadkii noo saxiixa dhaha, qof iyo codaan rabnaa. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, waryaaqabo, walaac iyo walbahaar laguma jiro karo. Maalin walba walaac laguma jiro karo, maalin walba meel eblaaya ka dhacda kulama jiro. War sumcad darrada iiga daran wallahi. Caawa waxaan u xanaaqsanaa sumcad darrada caalamka dhan waana daawadoha. Warqaday soo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Siciidana warqado kasoo daba saar beel caalamaha casuuntoo leeya. Wuxuu ku dhex fadhiyaa ee magaalo madaxdii, tilaabo laga qaadi maayo. Warqadda maxaa usoo saartee la dhihi maayo, xaggee u socotaa la dhihi maayo, ciidan kay intaa u socotaa la dhihi maayo, dagaalow diyaar u yaha intaa u socotaa la dhihi maayo, dowlad hebelow la hadalaya intaa u socotaa la dhihi maayo. Alla Soomaali ilaah u maqan, wax kaloo iraa maqan. Sumcad daradani ilaahu rabbiyo, marna Gabre inuuna dhex fadhiyo, marna Gabre lamaad inay Gabre iyo Mayiga awal aana xukuma jireen waagi Xasan Sheekh. Haddana waxaana xukumaan Axmed Madoobe iyo waxaana xukumaan Axmed Madoobe iyo Siciidani bedelkooda noo galeen. Wallaahi Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo beledkooda noo galeen. Wallaahi bilaahi, ciil waay, ciil maradaada gaarka rug waay. Waxaan iraahsa ma aqaano wallaahi. Mararka qodood aniga waan yaabaa, waan maagaa wallaahi bilah talaa. Ciilka hadda idilaayo iyo sumcad darada nagu socotaa la yaabanahay. Labadoodii waxaa noo galeen baggii, waxaa noo galay baggii, waxaa noo galay shalay Gabro iyo waxaa ka cabaadeyna iyo ninka miyika la dhahaya ka cabaadeyna. Maanta baggoodii waxaa noo galay Axmed iyo Saciidaniyaa noo galeen. Maarada oo Siciidani oo matalo iyo waxaa noo galeen doorashadayni dhammaad ayakaa ku ciyaareen. Doorashadayni dhammaad ee ummadda Soomaaliyeed 20-ka malyan ayakaa la daba joogaa. Go-aanka la gaaro maalin walba waa la daba joogaa, go-aanka la gaaro waa la daba joogaa. Dowladda maxaan ku taageernaa marka anaga? Waxaan ku taageernaa ma aqaano. Marka waa idin salaamaya. Ilaahay kheyrka Allahna waafajiyo, Ilaahay kheyrka Allahna waafajiyo. Waxaase leeyahay ummadda Soomaaliyeedna, waxaa leeyahay inay waa ka xumaa caawa in Imaaraad iyo Kenyaanoo xiriirka u jaray inay Muqdisho inta ii dhex fadhiyaano ee ii taliyaan, ee warqad iiga soo garab saaraano, ee warqad inta kasoo garab saaraano madaxweynaha saara. Wallahi ciil waay, maradaada gaarka ruug waay. Kenyan xiriirka loogu jaray layskaga dhaafi waay. Waxay rabaan hanugu taaqtaaqsadaan, saasaba asaxankeed wallahi hanugu taaqtaaqsadaano. Way xiriir loogu jaro uma aqaano, xiriir wax loogu jaro uma aqaano. In layska dhaafo eed ascan, in layska dhaafo ila maa waa noo fadhiyaa kii oo yani muqalas ku ahaa noo fadhiyo, kii muqalaska ee mas-uulka ka ahaa noo dhex fadhiyo, kii muqalaska ee doorashadayna hor taagan, kii waxagaana tartaagan. Marka maxaan ka dheefna xiriir goosmadeeda? Waxaan ka dheefna sheega, sumcaddaa ka helna sheega, waxaan ka helna ma naqaano. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay Allah u naxariista abtiga horta, Allah u naxariista Faarax Golley. Faarax Golley nin caaqil oo aqli badan oo ahay oo caaqil leh. Waxa soo socdana haddana anu bulshada waxa kasoo socdaan ogahay, bulshada waxa kasoo socdaan ogahay. Intaa meel dheer ka raadina hadda ka tasho. Waana idin salaama insha Allah. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo, kheyraan idin rajeeya insha Allah bidnillahi kariim. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi waba.